Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda, xubnaha xisbiga ee maxaanku dhahdaa ee xarunta jooga iminka halka yimi. Waynu la soconnay xisbiga Kulmiye 28-kii, 29-kii bishii hore ayuu ahaa shirweynihiisii saddexaad oo ku qabsoomay hoteelka maxaanku dhahdaa Mansoor. Waxaan kale oo la soconnay 23-kii, maxaan leeyahay 22-kii shirkan waxaa maxaanku dhahdaa go'aan soo saaray halkan aan ku hayo guddigii shirguddoonka hagaysay ee hogaaminaysay shirweynihii saddexaad ee xusbiga. Go'aan ay soo saareen ayaa maxaanku dhahdaayay ayay noo keeneen. Guddoomiyaha xusbiga, aniga, guddoomiyihii golihii dhexe ee hore, xoghayahii guud ee xusbigu, annaguna waxaanu sii daynay shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno arrintan. Isla shalayto shirguddoonkii ayaa haddana hadal kale maxaanku idhahdayay soo jeediyey. Marka ugu horeysa, arrimaha uu khilaafka iyo muranku uu ka taagan yahay ee labadayada qolo iminka aanu isla hor taagannahay, ee saakana anigu aan ka hadlayo, shalayna iyagu ay ka hadlayeen, waxa weeye shirweynihii xisbiga Kulmiye ergadiisu waxay ahayd 1162 xubnood. Waxaa kaloo goobta fadhiyey dad aan qiyaasi karayo kollay tiradii la qaybiyey ee xisbigu si official u qaybiyey ee goobjoogayaasha ama marti sharafka ahayd waxa ahayd 400 oo qof. Waxaanaan aaminsanahoo qiyaasayaa tiro maxaan ku dhahdaye kale oo dowrahina inay fadhiday. Bahda saxaafadda in fara badan ee dalka joogtaa waa ay fadhiday. Waxaanu iminka ku muransannahay go'aamadii shirku uu soo saaray. Kow, marka ugu horeysa, guddidii shirguddoonka ahayd sida uu qeexayo dastuurka xisbigu, waxa ay awooddooda iyo xilka ay hayeen uu dhammaaday saacaddii uu guddoomiyihii shirweynuhu uu yidhi shirweynaha xisbigu wuu xidhan yahay. Saacaddaasuu isaga dhammaaday. Waxa ay ahayd inay markaa annaka maalintii ku xigtay wixii ay document ahaayeen ay nagu soo wareejiyaan, maadaama aan shirweynihii laga ansixin xubnaha iyagii golaha dhexe. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu u xil saaray shirguddoonka inay soo ururiyaan. Dareen haddii aanu ka qabno ama anaku aanu suuq madow wax ku maamulayno, subaxdii bisha kowdeedii unbaan soddonkeedii umaanu odhan lahayn documentkii saaxiibayaa lagu soo wareejiyay. Dad waayeela xusbiga madaxdiisii ah, xukuumadda xusbigan ka dhexsan madaxdoodii ah ayay ahaayeenoo inaanu intaa aamin dara ay nagu soo kala dhex baxdo may ahayn. Haddii la ururiyey oo ay soo baxday in maxaanku idhaahdayey in ay soo ururiyeen, waxa ay ahayd inay ku soo wareejiyaan guddoomiyaha xusbiga. Haddii aanay arrintu ahayn xusbi burburin, haddii aanay arrintu ahayn kalsooni darro, haddii aanay arrintu ahayn arrin cid loogu jeedo oo ay si wanaagsan oo xusbinimo ah u soconayso, waxa ay ahayd markay arrinta ku soo ururiyeen in ay iyagu ku soo wareejiyaan guddoomiyaha xusbiga. Waxaa kale oo maxaanku dhahdaye ay soo saareen inuu shirweynihii ansixiyey oo loo codeeyey go'aamo ay halkan ku taxeen, oo waxaa ka mid ah go'aamada inay ka mid yihiin guddidii fulinta ee hore 35 xubnood oo guddigii fulinta ahayd ee hore in lagu ansixiyey shirweynihii oo gacanta loo taagay oo la yidhi 35-kaa xubnood ha ku soo noqdaan sidoodii iyagoo ah ha u soo noqdaan. Waa laba, in lagu daray 7 xubnood oo kale oo la ansixiyey oo gacanta loo taagay, in lagu daray xubin Xusbiga ka tirsan oo guddigii fulinta hore ka tirsanaa, waayeelka iyo buddhigga xusbigana ahaayo Cabdicasiis Samaale, isagana ha lagu soo daro, maxaan ku dhahday, guddiga fulinta. Go'aamadaasay soo saareen. Waxaa iminka dhinac fadhiya Axmed Cilmi, Axmed Cilmi yara ag fadhiya oo guddigii fulintii hore ka mid ahna. Waxayna yidhaahdeen way soo noqotay, dadka ay liiska ka saareenna waa ka mid. Guddidii fulintu sideediibay u soo noqotay, liiskoodiina way soo taxeen. Guddiga fulinta ay halkan ku soo qoreenna, maxaan ku idhahdaye, kuma uu jiro. Waxaa kale oo yaalla xisbiga Kulmiye kaasuunbuu Kulmiye ku yahay. Ina Biixina, maxaanku idhahdaa, xoog kuma haysto, guddoomiye ku-xigeenaduna xoog kuma aha, guddoomiye ku-xigeenno golaha dhexena xoog kuma aha, ninaba kuma aha, kaasuu ku yahay. Kaa marka la khilaafo oo qolada iyada xusbigu aanu isku maandhaafno ee aanu tuurno oo wax suuq madoowa aanu keenno ama aanu annaku keenno ama ay iyagu keenaan, xusbiga Kulmiya sidii qaar kale horoo dalka u bareed baa loo burburinaya. Annaku burburin mayne, xubnaha guddiga, maxaanku idhaahdaye, wasiirada ah ee dowladda ku jira ayaa burburinaya. Mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sida baa layidhi. Habeen horaa madaxtooyada la isugu yimi, guddida waanigii yidhi way kala dhantaaleen. Guddoomiye ku-xigeenkii shir guddoonka shirweynaha Maxamed Cabdilaahi oo saaka la eriyey, wasiirkii hore, maxaanku dhahdaye, ganacsiga, waxaa loogu yeedhay shirkii shalayta inuu ka hadlo. Madaxweyne kii horena waa layga qarsaday buud, kana maanta ka qaybgeli maayo. Wasiir fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi waa dagaaloo waa la dagaalamayaaye Maxamed Cabdilaahi oo labada dagaal dhinac raac, ama annakana raac ama qoladan askarta hel la eryaaya raac ee Muuse Bixiyeyna tahay. Sababtaa awgeed baa saaka loo eriyey. Shirka jarayd anigu saaka waxaan u qabtay qoladii saaxiibadaya ahayd shirkay shalayta ka hadlayeen. Waxaan u malaynayaa shirka annaku maanaan wada fadhinay, shir ay iyagu fadhiyeenoo annaku aanaan fadhiyin ayay iyagu ka hadlayeen. Waa laba, shirkii jaraa'ida horena waan ku sheegay oo waxaanu nidhi guddiga fulinta waxaa magacaabaya oo uu awoodda siinaya guddoomiyaha xisbiga. Madaxweynaha cidi lama magacoodo golaha wasiirada. Guddoomiyuhu waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Afarta ku-xigeen waa afar ku-xigeen. Xoghayaha guud hadday cidi kala talinayso oo ka agdhadhawaanaysa intaasaa xaq u leh. Distoorkaanna siinaynin inaanu annaku aanu faragelinno. Wuxuu madaxweynuhu tala naga siiyaa un baanu ku leenahay. Qodobka 24aad ee guddoomiye distoorka xusbiga Kulmiye waxa uu qorayaa sidan: guddoomiyaha xusbigu waa madaxa iyo hoggaanka guud ee xusbiga, wuxuuna xusbiga ku leeyahay awoodaha soo socda. Ba waa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xusbiga. Ta wuxuu magacaabaa xoghayayaasha guddiga fulinta, lacaghayaha, khasnajiga, waxaan leeyahay xisaabiyaha xisbiga. Ja isagoo ka tilmaan qaadanaya go'aamada shirweynaha, kuwa golaha dhexe iyo kuwa guddiga fulinta, wuxuu jiheeyaa dhammaan howlaha xisbiga iyo siyaasadda guud ee xisbiga. Xa wuxuu mas'uul ka yahay hantida xisbiga. Da maxaa leeyahay kha wuxuu xisbiga kaga wakiil yahay heshiisyada xisbigu la gelayo dhinacyo kale. Da wuxu uu leeyahay dhammaan awoodaha kale ee uu siiyo distoorka xisbiga iyo xeer hoosaadka golaha dhexe uu sameeyo. Hadda waxaa jira saaxiibadayo, waxaa la kiraystay hudheel, waxaa la yidhi golaha dhexaynu fadhiisinaynaa. Waxaa lagu ereyayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa kow. Waxaa la magacaabaya dabadeedna guddiga fulintaa la samaynaya. Xeerka xusbiga, guddoomiyaha xusbigu isagaa ah guddoomiyaha golaha dhexe, isagaa ah ninka isugu yeedhaya golaha dhexe.
Golaha dhexe markuu fadhiisto ee uu xaqiijiyo guddoomiyuhu liiska golaha dhexe, ee tiirada golaha dhexe ugu badan waa fadhigooda ugu horeeya, waxaa lagama maarmaanaya inay 100% fadhiyaan, laakiin markay ugu yar yihiin 70%, 80% ay fadhiyaan, ee uu xaadiriyo, ee liiska xaqiijiyo, ee inta maqan la hubiyo, ee inta joogto la hubiyo, wuxuu guddoomiyuhu ku dhawaaqayaa in ay doortaan guddoomiyaha golaha dhexe, dabadeedna inay doortaan guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, dabadeedna inay doortaan xogeyaha golaha dhexe. Hodheelada la kiraysanayo, arrinta la samaynayo, intuba waxa ay kow ka yihiin burburinta xusbiga Kulmiye. Go'aamadaas annaka nalagama soo qayb gelin, nalogama yeedhin. Annaku meel baanu ka taagannahay, meel caafimaad qabtaanu ka taagannahay, meel aanaan madaxweynaha iska haysan baanu ka taagannahay. Shirka jaraa'idan saaka qabtay waxa weeye, madaxweynaha fariintaan u diraya waxa weeye: madaxweyne, dhibaatada ku haysaa iyo dagaalka xusbiga Kulmiye ee jira ee wasiiradaadu ay kow ka yihiin, aniga iyo Muuse Bixi haddii ay yihiin, inaan xusbiga Kulmiye loo burburin. Inaan loo burburin xusbiga Kulmiye. Laba, distoorka qaranka Somaliland xilka golaha wasiirada waxa uu u tilmaamayaa xubinta golaha wasiiradihii waxay madaxweynaha u matashaa hawsha ugu xil saaray. Xusbiga shirweynuhu wuxuu doortaa hoggaanka xusbiga, guddoomiye, afar guddoomiye ku-xigeen, xoghaye guud, xubnaha golaha dhexe, intaasuu doortaa. Wuxuu kale oo ansixiyaa dastuurka xusbigu golaha dhexe oo ah ka wakiilka ah. Arrinta maanta keenaysa in meelo kale la kiraysto, arrinta maanta keenaysa in maxaanku dhahdaye shir kale la qabto, arrinta maanta keenaysa in hawl kale la qabto, waxay dhammaanteed tahay in sidii xusbigii Udub ku burburay inuu kana ku burburo. Waxaa burburinaya wasiirada leh, wasiirada leh waa dagaale dhinac raac. Dabadeedna xalayta Maxamed Cabdilaahi loo eriyay. Nin baa saaka ila soo hadlayo, laba nin baa saaka ila hadlayo. Mid wuxuu igu yidhi, wasiir baa wuxuu igu yidhi, xalaanu erinay Maxamed Cabdilaahi. Nin kalena wuxuu igu yidhi, RRU diba Istanbul la geliyo, miyaan adiga iyo Muuse Bixi laydin xidhin? Haddii dalku ictiraaf ku helayo oo dhibaato madaxweynaha haysataa ay kaga jabayso oo xisbiga Kulmiya jannadii ku gelayo oo dalku ku toosayo, aniga ballan qaadayo. Muuse Bixina waa ka halkan fadhiye, hooyadiina maxaanku dhahdaye, aniga maxaanku dhahdaye u sheegaye, anaa saaka jeelka geynaya, ana isgeynayo. Waxaan ku talinaynaa oo anigu aan saaka ku talinaya, masiibo Ilaahay inagu riday xusbiga Kulmiye saaka kuma dhicin. Xusbiga Kulmiye in badan baa suuqa laga hadalhayay oo mucaaridku ka hadalhayay, way burburayaan oo way kala tegayaan. In badan baa lalahaa ma isu imanayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu isku xaqiijiyey shirweynihii xisbiga Kulmiye tiradiisa aan sheegay 1162-ka ah. Waxaan u malaynayaa South Africa ANC da mala tiradaa tira leeg ama ku dhow ama in yar ka badan karta ku fadhiisata. Xisbiga Chiniiska ee bilyan iyo barhka ah ayaa xisbiga shuuciga Chinuhu wuxuu ku fadhiistaa 3000. Waa nus in ku dhow bilyan iyo badh. Inana waxay naga codeeya halkanaynu joognaayo 660 iyo 670 iyo 680 iyo baa inaga codeeya. Xisbi Somaliland ka dhisanoo intaa in la ku tegi karaa ma jiro. Khilaafka maanta halkaa maraya ee dalka khalkhalka lagu gelinayo waxa weeye xubnaha golaha wasiirada ah ayaa leh, rag baa leh, waa korneelada waa la laynayaa iyo hebel iyo hebel oo ka hadha. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed baa malaysna kelmad odhanaya, waxaan ku soo ururinayaa kow, Xusbiga Kulmiye waa xusbulxaakimka dalka maanta jira. Xusbiga Kulmiye haddii uu isagu khalkhalgalo, dalkana khalkhal buu gelinaya. Xusbiga Kulmiye waxaa lagama maarmaana inaan khalkhal la gelin. Xisbiga Kulmiye waxaa lagama maarmaana hoggaanka iyaga xisbiga oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay, oo aan aniguna laba ka ahay, oo cidda laga faraha lagu fiiqfiiqayo, lagu marmarsoonayo ee hal xoqanaysaa geeday ku xoqata ma weyda baa laydhaa lagu xoqanayaa aanu annaka nahay, inaanaan horseedin oo kow ka noqonin khilaafka xisbiga. Dadweynaha xisbiga ka tirsan baanu tirin ayaanu u ballan qaadaynaa, xusnaha xisbiga Kulmiyaanu u ballan qaadaynaa, dadka reer Somaliland baanu u ballan qaadaynaa, dadkii xisbiga Kulmiye ergadiisa ahaa ee dhow 13-ka gobol ee dalka isaga yimi baanu u ballan qaadaynaa, ee maxaanku dhahdaye ilaa iyo halka u barayeysa, ilaa iyo halka u galbeedaysa ka yimi, ee iyagu isa soo nooliyey, ee iyagu hudheelada isku hayay. $30 baanu maxaanku dhahdaa sahay uga dhignay dadkii meesha joogay, xusbinimadoodaa sahay u ahayd. Inaan maanta loogu abaalgudin inaanu xisbigu isqabqabsan ayaanu annaku dhinacayaga ka ballan qaadayna. Waxaanu kaloo leenahay oo ka badheedhaynaa, qadaf ninna ka qaadan mayno, nalagu dul maamuli maayo xisbiga. Madaxweynaha xisbigaa yimi. Madaxweynaha xisbigu haddii aanay arrintu ahayn inaanu aniga iyo Muuse Biixi dhibaato ku hayno, isagaa noo odayahe qolada kale dhexa noo noqdo. Oo waa qodob. Waa laba, xisbiga Kulmiye waxa uu doorashadii helay 266,906 cod ayuu helay. Waxaa dhalay intaa xafiiskaa aynu maanta fadhino ayuu 8 sannadoodoo mucaarid yahay joogay. Dumarkii Canab Cumar Ilaya ayuu ahayd, maxaanku idhahdaa, guddoomiyaha garabka haweenka odayga ka ahayd, iyo raggii haybadda iyo sharafta lahaa, iyo dhallinyaradii iyo haweenkii aan 8-da sannadood dabcin ee howlmaalmeedka halkaa ka ahaa maalin walba imanayay ayaa maxaanku dhahdaye buddhig u ahaa. Waxaa buddhig u ahaa xarumihii gobollada bilaa dhaqaalaha iyo maxaanku idhahdaye dhibta ku joogtay ee xukuumaddii markaa joogtay ay maalin walba xidhxidhaysay. Waxaa buddhig u ahaa qurbajooggii rag iyo haween lahaa shanta qaaradood ee adduunka ee wixii ay sameeyeen iyo siday isu labarogeen iyo tabarucoodii dhaqaale la yaabka lahaa ku soo maray. Xukuumaddayda maanta ka tirsan 15% dadkii Kulmiye ee halkaa howl maalmoodkooda ku dhammaystay maaha. Sidaasaanu raalli ku nahay, sidaasaanu leenahay Kulmiye maxaanku dhahdaa xukuumad maynaan wada noqoneen, saasaynu ku leenahay wasiirre maynaan wada noqoneen, sidaasaanu ku leenahay maxaanku dhahdaa ku raalli noqda. Waayo xusbigu achievementka iyo waxa ugu badane uu helaa waxa weeye inuu xusbigu noqdo xusbilxaakim talada dalka maamula. Sidaa darteed waxaan kusoo gebagabeynayaa, khilaafka maanta xusbiga yaalla waa waxay gaaladu ku tilmaantay man made, waa mid rag abuuray. Ragga abuuray waa raggii kuraasida xusbigan ku fadhiyey, waa raggii wasiirada ahaa. Haddayna Biixiyo ina Kaahin la col yihiin, inay xusbiga burburiyaan maaha. Nacasyaanu iska ahayn muddo intay doora aniga iyo Bixi, nacasyadana waanu sii yar ahaanaynaa. Annagoo xusbiga ilaalinayna, nacasyaanu iska sii yar ahaanayna. Nacasyada Jaamac Shabeel oo halkan taagan yabaa nala ah, xogayaha guud baa ka mid ah, Carab Cumar Ilaayahanaa ka mid ah, hablaha halkan agtayda fadhiya ee aan maalin xusbigan ka tegin. Hodantana iyadoo jajabtay ayay haddana maxaanku idhahda ayay ordaysay. Hanoo biqina dadkiinni xusbiga ahayd, abaalmagudayaal noqon mayno, si xun idinku abaalgudi mayno. Waxaan ku soo ururinayaa, xusbiga waa xusbigeennii, madaxweynuhu isagaa ka odaya. Wasiirada waxaanu leenahay, dhuxusha aa ku dheelaysaane farihiina aa ku ciyaarsiinaysaan ka daay, ku guban doontaana mooyaane. Waxaa kelmad odhanaya Axmed Cilmiyare.
War aayara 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 qof.